Wanaagsan dhammaantiinba oo ciid wanaagsan meel walboo joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka, baahinteenna duhurnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah munaasabadda ciidda oo dhulka Soomaalida maanta si weyn laysugu soo baxay. Boqor Burhaan oo ka hadlay munaasabadda ciidda ayaa sheegay in magaalada Qardho ay dhibaato weyn ku hayso mukhaadaraadka, maandooriyaha iyo weliba dadka isticmaala oo amni xumo weyn ay soo korortay.
Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Inaynu marka nimcada ilaashanno oo caruurteenna weeye waxa waxaa samaynaya waa gabdhaheenni, waa wiilasheenni, iyagaa tegaya meelaha isku masawiraya.
Xisbiga Waddani waxa uu sheegay in dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ay xukuumadda Muuse Biixi keli ku tahay oo aysan la qabin.
Isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada.
Aan ku bilaabee marka hore dhammaantiinba ciid wanaagsan. Magaalada Qardho waxaa la sheegay isticmaalka daroogada iyo maandooriyaha inuu dhibaato weyn ku hayo nolosha dadka magaaladaasi ku dhaqan. Boqor Burhaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu miisaanka culus dowlad goboleedka Puntland ayaa arrinkani maanta tilmaamay, isagoo sheegay in bulshada magaaladaasi ku dhaqan ay rafaad iyo dhibaato weyn ku qabaan dadka isticmaala maandooriyaha.
Fasaad baynu geynaynaa, waxaynu geynaynaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaahay nimcaddii haddaynu ku kufrino, haddee cadaab baynu ka dhexlaynaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Inaynu marka nimcada ilaashanno oo caruurteenna weeye waxa waxaa samaynaya waa gabdhaheenni, waa wiilasheenni, iyagaa tegaya meelaha isku masawiraya, kaamirooyin qaadanaya oo aan weliba qarsanayno, meelo shaarica ama laamiga ee baabuurtu marayso bay soo istaagayaan. Arrinkaa marka waxaan leeyahay madaxda mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada.
Waa hagaag. Xisbiga Waddani ayaa iska dhinac yeelay dhibaatadii ka dhacday Laascaanood. Mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ayaa sheegay in wax walba oo dhib ah oo ka dhacay Laascaanood ay xukuumadda Muuse Biixi keli ku tahay oo aysan la qabin.
Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifo, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay, beri baannu ka nahay. Lama qabno qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay, lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay waxaannu ka soo hor jeednaa qodob wax kasta oo khilaafsan hannaanka dawladnimo, waa ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay dhammaan wanaagga ha lagu soo dabbaalo, samaa aan ku soo dabaallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Magaalada Wajeer waxaa la sheegayaa in cabsi laga qabo tuugada iyo weliba ururka Al-Shabaab ay keentay in makhribkii ganacsigana la xidho, dadkana ay guryaha ku xaroodaan.
We know the sighting of insurgents of Al-Shabaab in many parts of this county. We know what's going on. And we also know the sighting in many parts of this entire region. And as a leadership, we are doing everything possible to work with our well-meaning security agencies to deal with this problem.
As we always demand more security presence, more special forces, more support to the local national police reservists in order to curb this problem. But we also asking our public to help us report these sightings more.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay inay diyaar u tahay khatar walba oo ka soo wajahnaata calooshood u shaqaystayaasha Ruushka. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji ayaa inoo haysa.
Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in isbahaysiga militariga reer galbeedku ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan khatar kasta oo ka iman karta dhaqdhaqaaqa ciidamada calooshad u shaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka ee ku wajahan Belarus. Waxaa laga cabsi qabaa uguurista ciidamada gaarka ah inay abuurto xasilooni darro soo wajahda xubnaha NATO ee bariga Yurub, waana sababta keentay in hadda uu ka digo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Madaxa Wagner Yevgeni Prigozhin ayaa lagu soo waramayaa inuu ka tegay Belarus Talaadadii toddobaadkii hore kulan aan horey loo sii shaacin, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Belarus Alexander Lukashenko. Kulanka madaxa Wagner Yevgeni iyo madaxweynaha dalka Belarus Lukashenko ayaa waxa uu ahaa mid la xidhiidha wadahadal heshiisyo cusub, inkasta oo aan si cad loo faahfaahin qodobadii ay ka wada hadleen labada mas-uul. Safarka ayaa ahaa mid kadis ah oo aan horey loo sii shaacin, walow gadaal laga ogaaday in uu tegay dalka Belarus. Subaxnimadii Talaadada, diyaarad khaas ah oo la rumaysan yahay inuu leeyahay Prigozhin ayaa ka duushay magaalada Rostov iyada oo u jihaysatay hawada saldhig koonfurta galbeed ee caasimadda Belarus, sida lagu sheegay xogo hoose oo dib laga shaaciyey.
Mahadsanid Shamis. Haatanna kusoo dhawaada xubinteennii suugaanta.
Aqalka dangigo madumeho makala daarteho weligiin dabkiinuna hajiro diba ina loo hayo.
Habey midanoo kacday udgoon badaney simay soo soco. Habey intaan sugaynaa ugban badaney simay soo soco.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaa haynoo joogo. Mar kale ciid wanaagsan meel walba joogtaan. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.